War degdeg ah, daawadayaal, magaalada Baydhabo waa la kala shikiyey, nin kastana aag ayuu xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waa ay u kala dhammaatay. Waxaa lasoo warinayaa in GSP markani musharaxooda uu yahay Shariif Sakiin, islamarkaana laga tanaasulay ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena waxa uu taagan yahay, haddii la ii doori waayo oo aan doorashadan kusoo bixi waayo, waan soo laaban doonaa anigoo caraysan, dalkana doorasho ayaan gelin doonaa. Taana waxaa leeyahay uma wanaagsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo hub iyo gaadiid fara badan watana gudaha Baydhabo ayay ku sugan yihiin, oo xaafada ka mid ah ayay degan yihiin oo u xuraysan, waxaana la leeyahay cid ku dhacdo islamarkaana xabad ku rido. Waxaa lasoo warinayaa in Digil Mirifle oo dhan markani ay la safteen beesha Hariin oo ay taageerayaan, sabab la xiriirta in laga cararayo Salbalaar ama Hawiyuhu wax loogu yidhaahdo oo duulaan kusoo qaaday. Dhammaan xildhibaanadii kusoo baxay xisbiga GSP waxaa watay Shariif Sakiin. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa, daawadayaal, marxaladii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed, guddoonka doorashada ama guddiga doorashada oo jadwal soo saaray, laakiinse laiskuma raacsan ayaa laleeyahay oo inay dhici weyso ayaa suuragal ah. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno Baydhabo, waxaa lasoo warinayaa in khilaaf xoogan uu ka dhex xurtay xisbiga GSP iyo musharaxoodii ay wateen guddoomiya Aadan Madoobe. Waxaa la helay xog hoose oo sheegaysa in xisbiga GSP xildhibaanadii usoo baxay dhammaantood ay dooran doonaan ninka la yidhahdo Shariif Sakiin oo ah musharaxa la loolamayo ninka la yidhahda Aadan Madoobe. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan kuma qaba Aadan Madoobe, waa uuna ka shakisan yahay oo horaantii bilowgiisiiba ayuu ka shakisanaa. Sidaa awgeed marka, maadaama uu guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, dalkan uu doorasho gelin karo, qartaatana looga cabsanayay, sababta ugu weyn ee loo geeyey Baydhabo ayaa ahayd in la dhaafiyo Muqdisho, halkaasina la geeyo. Waxaa leeyahay marka halkaasi marka la geeyey, dhammaan xildhibaanadii soo baxay ee xisbiga GSP badankood maaha kuwa lacag kusoo baxay, oo waa shakhsiyaad ay soo qorteen xubno ka tirsan xisbiga. Aadamadoobena talada intuu ku lahaa waa ay yar tahay marka laga reebo shan qofood oo reerkiisa, inta kale tala kuma lehen ayaa laleeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qortay. Xildhibaanadaas marka gaaraya ilaa iyo 51-da qofood, waxaa 95-ta qofood ayaa laleeyahay waxa ay dooran doonaan Shariif Sakiin, oo ma jirto cid uu codaynaysa ninka la yidhahda Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhiganayo marin siyaasadeed in laga adkaado guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay haddii madaxweynuhu ay daacad ka tahay in Aadan Madoobe kursiga uu geeyo, waxaa jirta waxyaabo fara badan oo uu samayn karo, Aadan Madoobena kalsooni gelin karto. Waa in musharaxa la loolamaya Aadan Madoobe lacaga la siiyo amaba la handado, laga reebo tartanka, kuwo maqaarsaara halkaasi la keeno. Laakiinse in madaxweyne ka soo noqday maamulka Aadan Madoobe uu la tartamayo, islamarkaana uu yahay nin saameyntiisa wata, waxaan leeyahay cabsi weyn ayuu ku abuurtay. Waxa uuna Aadan Madoobe hadda leeyahay doorashadu waa in gacantaag laga dhiga. Gacantaaggii waxaa si toosa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, iyagoo sheegay inay tahay cadaalad Aadan Madoobena kaarkii xisbiga la siiyey, isaga uu yahay musharaxa madaxweynaha u taagan xisbiga GSP ee Koonfur Galbeed, islamarkaana Shariif Sakiin uu la loolamo, la tartamo, iskana dhiciyo, doorashadan ay tahay mid cadaalad ah oo loo siman yahay. Waat walow xildhibaanada ugu badan ay yihiin GSP, haddana Aadan Madoobe kuma kalsoon ayaa laleeyahay waxaasoo xildhibaanaha, oo waxa uu ka doorbidaya in doorashada ay noqoto mid gacantaaga, islamarkaana la arkayo xildhibaanada qofka codaynaya iyo qofka aan ka codaynaynin Aadan Madoobe. Sidoo kale Aadan Madoobe maadaama taas laga diiday, waxa uu soo jeediyey in sanaadiiqda lagu codaynayo xisbi kasta sanduuqiisa uu soo dhigto, magacyo ay ku buufsanaadaan, sidaa awgeedna xildhibaanka markuu guridayo tos loogu jeedo. Taana waa laga diiday Aadan Madoobe. Waa khilaafka halka uu ka dhashay, culayska weyn uu ka imaanayo. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu beesha caalamka iyo mucaaradka ugu qanciyo in doorashada ay tahay doorasho xalaal ah, wuxuu doorbidayaaba in musharaxiisa isaga uu u wato Koonfur Galbeed laga adkaado, islamarkaana musharaxa kale ee cagsigiisa ah uu kursiga ku guuleysto. Shariif Sakiinna kama dheera Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay, waa rag saaxiibo ah, islamarkaana isla soo shaqeeyey, haddana isla shaqaynayay. Intaanba Baydhabo Lafta laga ceerin kahor ayay wada shaqaynayeen, oo wuxuu kaga soo baxay golihii la magac baxay golaha samata bixinta. Waxaa leeyahay marka waa la kala shakiyey. Aadan Madoobe marka wuxuu ka shaqeynayaa laqdabo, inaysan doorasho qabsoomin, in magaalada buuqeeda uu sii bato, iyo in ciidankii Lafta Garan awood xoogan ay yeeshaan oo ay saameyn ku yeelatahay in Baydhabo aysan ka dhicin doorasho, islamarkaana dagaaladu ay soo lalaabtaan. Maalin labeed dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Lafta Gareen ay saacado la wareegeen bartamaha magaalada.
Laakiin ugu dambeyn ay ka baxeen kadib markii ay timid culays xoogan oo ciidankii xoogga dalka halkaasi ku sugnaa ay soo saareen. Hadda waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu ka talinayaa in Laftagareen uu soo laabto si doorashada ugu yaraan dib ay ugu sii dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays xoogan ayaa saaran, wuxuu doonayaa inuu doorashadaasi qabto si uu mucaaradku guul siyaasadeed ugu helo, islamarkaana beesha caalamka culayskeeda uu isaga jeediyo. Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa hadda khilaafka xoogan ee ka dhex taagan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu banaanka imaanayo, islamarkaana uusan ahayn wax la qarin karo. Weliba waxaa leeyahay culayska Shariif Sakiin ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Aadan Madoobe uu leeyahay intaan la gelin doorashada waa in uu Shariif tanaasulaa, haddii kale in liiga adkaaday ayaa muuqata, liigana hiiliyey. Aadan Madoobe waxa uu rabay in lacago lagu hardhiyo musharaxa asaga kasoo horjeeda, islamarkaana asaga uu noqdo favorite-ka 99% inuu asaga noqdo. Lakin hadda waxaa leeyahay 60% ayuu asaga noqday, taa oo kalsoonidiisa hoos u dhigaysahay. Weliba xubno siyaasiyiinaha hore usii sheegay in doorashada ninka xisbiga GSP halkaasi ay u wadato uusan kalsooni badan qabin, shakisan yahay, islamarkaana uu ka doorbidayo in wax kasta ay caddaadaan oo ay noqoto wax xisbiga GSP xaggiisu raran. See waarta adiga muuqaalka like garee, channelka subscribe sorry. Waxaan kula wadaagayaa musharaxa culus ee la tartamaya madax ninka la yihahda Aadan Madoobe waa Shariif Sakiin. Waa uu hadlay, waxa uu yidhi wax kasta waa inay cadaalad noqdaan, loo sinaadaa, lagu tartamaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Shariif Sakiin. Ha ilaabin inaad muuqaalka subscribe soo tiraahdo, channelkana subscribe soo tiraahdo, muuqaalkan like garayso oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo Shariif Sakiin.
Inay codad lisdabamariyan dhiina, haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirida hata hadilsheen unama ogolaaddoon ogolaadanana eed iyeed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isagnayn la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayna, mahad Ilaahay isku leh na dhiirigeliyeen. Runtii wal eed iyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan eed iyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii isaaslin weelo fadna walaat araada ku dhiima dhiifadna maalintii ehedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eed waa umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga. Runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, si oon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaaw ini sidii hata hayta isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradi madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadne, laakiin doorada nasiib darro reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayle inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale oon mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta Isin dhanba dadkii haqoradaay walaajo haashada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaana walis loogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaano ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidni Illaahi alkariim, ilaa berin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadaha ayaan iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyiin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo waddi iyo runtii ka mahadnagaana, wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyo, lankii doorasho cod badan helay ini odyay hela, lanba codkiisu leeyahay ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaad doon ogolaadanana, laakiin wali sida kay ununahta walan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badiyoona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan, laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti, awlaadiho ku tabti, gebro awlaadiho ku taban lukyaabani jiraan xuquuqdiyo inti lanka dheelin, xuquuqdaas haddii lanka dheela ma ogolaadan ogolaadanana ini lanko mingalo sanduuqolaa kirid ogolaadanana. Eedeeda mahadsantiin, mahad Ilaahay iskula siin mahadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin de waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye.
Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqno dadka, oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican.